Shirkaas oo ku saabsanaa habka ama qaabka la isugu duwi karo isla markaana la isugu xiri karo howlgallada gurmadka degdega ah ee ay dhaca markay xaalado dhacaan, in si isku dubaridan oo isku xidhan oo wada xiriira in ay u qabsoomaan. Shirkan oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda ama stakeholderska arrimaha gurmadka degdega marka laga hadlayo, hadday tahay hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha ay khusayso iyo maamulada, iyo hadday tahay private sectorka oo ay ugu muhiimsan yihiin isbitaallada gaarka loo leeyahay iyo kambaniyada ama hay'adaha sida gaarka uga howlgala arrimaha ambulanska, iyo isbitaallada publica ah ee sida maaragtay Isbitaal Madiina oo kale oo arrimaha inta badan emergencyga iyo xaaladaha degdega isagu qaabila oo run ahaantii door weynna ka qaatay. Waxaa marka shirkan qayb ka ah oo isugu nimid inaan ka wada hadallo habka loo maarayn karo marka ay xaalad degdega timaado, sida maamulka ambalaasyada, isku xirka ciidamada nabadgelyada, hay'adaha dowladda, ambalaasyada operationka fulinaya iyo dhammaan howlahaas dadka qayb qaadanaya inay isku xirmaan si markaas hawsha ayadaa si hufan oo wanaagsan oo fudud ay markaa u qabsoomaan. Runaantii wax badan ayaan ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay inaan isku waafaqno procedurada iyo hababka la raacayo markay xaaladaha gurmada degdega yimaadaan, siday ambalaasyadu u shaqaynayaan, siday hay'adaha dowladda, ciidamada ammaanka, isbitaalada gaarka leh, isbitaalada dowladda iyo dhammaan saamileydu ay uga wada qayb qaadan karaan, iyadoo oo laga baranayo cashiro iyo duruus iyo khibrad xaaladihii hore ee hore u dhacay ee waddanka maaragtay intii wax dhacayeen, iyadoo duruusta laga faa'iidaysanayo. Waxaan isla soo qaadnay inay muhiim tahay in dadku ay u tababaran yihiin in ay la falgalaan xaaladaha emergencyga ee degdega, in la helo qalab iyo maaragtay agab arrintaa iyadaa looga howlgalo, oo run ahaantii waddanka waxa yaalla xaalad kastoo timaada, hadday tahay qarax, hadday tahay burbur, hadday tahay dab kacay, hadday tahay xaalado kale oo u baahan markaa gurmad degdega in la fidiyo. Arrimahaasoo dhan aan ka wada hadalay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.